Dhulka ee South Sudan si la mid ah sida Kenya oo kale. Dowladda Koonfurta Suudaan weli kama hadlin ciidamadan loo dirayo dalkaasi. Waxaa isa soo taraya walaaca laga qabo xaaladda amni ee Koonfurta Suudaan, iyadoo Maraykanku uu Sabtidii amar ku bixiyey in dhammaan shaqaalahooda aan gargaarka degdegga ahayn laga saaro dalkaasi. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka iyo laba wasiir oo dhammaantood u dhowaa Riek Machar ay xidheen ciidamada ammaanka, taas oo afhayeen u hadlay mucaaradka uu ku tilmaamay inay xadgudub weyn ku tahay heshiiskii nabadda. Mid ka mid ah wasiirradaasi ayaa markii dambe la sii daayey. Xariggooda ayaa yimid kadib iskahorimaadyo ka dhacay gobolka Niilka Sare oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka loo yaqaano Ciidanka Cad. Ciidamadan waxay ka barbar dagaalameen Riek Machar intii lagu guda jiray dagaalkii sokeeye ee dalkaasi ka qarxay sannadkii 2013-kii, kaasoo dhex maray isaga iyo Salva Kiir. Dagaalkaasina waxa uu ahaa mid culus oo ka dhacay Jubba, iyadoo Salva Kiir uu ku eedeeyey Riek Machar inuu mareegay afgembi. Riek Machar waa uu beeniyey eedeymahaasi, balse colaadda South Sudan ayaa noqotay dagaal sokeeye oo galaaftay nolosha in ka badan 400,000 oo qof. Heshiis awood qaybsi ah oo dhacay sannadkii 2018-kii oo dhex maray labada nin ayaa joojiyey colaadda, laakiin qodobada muhiimka ee heshiiska lama dhaqangelin oo ay ku jireen dastuur cusub, doorasho iyo in kooxaha hubaysan dib loo mideeyo oo hal ciidan laga dhigo.
Maxamed Baashe waa mahadsan yahay. Wararka Soomaalida haddii aad dib ugu soo laabanno, boqolaal dadweyne ah oo ku jiray xaro barakacayaal oo ku taalla duleedka magaalada Caynaba ayaa wajahaya xaalad biyola'aaneed oo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ka taagnaa. Dadka barakacayaasha ee biyola'aantu ay saameysay oo ka badan ilaa dhowr boqol oo qoys oo ku jira laba xero ayaa ku jira laba xero oo ku yaalla duleedka magaalada Caynabo. Canab Maxamed Ciid oo ka mid a maamulka xarooyinkaasi ayaa BBC da uga warantay xaaladda biyola'aaneed ee halkaasi ka jirta. Goor sii horreysay ayaan khadka telefoonka kula xiriiray.
Xeradaan ku suganahay Kaambii baa la yidhahdaa, Caynabo, Kaambii Caynabo. Waase laba kaaba waa Kaabe iyo Kaambii waa la yidhaha, waana isku mid. Wallaahi biyo la-aantaas aada iyo aada u sarreysaa. Haraad waaliya baa ka jira. Markii hore biyaha waa la heli jiray, booyadaha Burcaw ka soo dhaamiya waxay ka siin jireen, maxaa foosada waxaa laga siin jiray $3. Qofkii helaa way iska shuban jiray, ka kalena adigu waxba ma waayi jira. Dadka ama la cabasoon ama Ilaahay maaliha soo geliye. Waxaa ku yidhi dabeetana hadda biyihii lasoo qaadayay baa gobolkoo dhan baa haraad ku baahsan yahay. Dabeedna.